Aa ka soo baxday.
Ah.
Kartoona ku jirta marka hore miya?
Kartoona ku jirti, jawaana kusii jiri.
Gaarigaaga aa saartay miya marka?
Gaarigaa soo saartay, wax yar markaa kasoo tagay, kuwaan askartaa ay qabteen.
Marka saaxiibka alaabtaa soo qaad ma u dhiibaysa? Meeqa muxuu ka qaadaya?
Alaabtaa u yeedan.
Alaabta qarax ma u dhiibaysa? Intuu geeyaa isna?
Waa nin deegaanka u dhashay, waa dhintay hadda, duqeyno ku dhintay. Asiga nin kaloo degmada Dayn lagu magacaabanaa, asiga midka kaloo la dhimaanaya degmada Balcad ugu magacaabnaa, labadaba duqeynay ku dhinteen. Nimanka maxkamadan Cali Mahdi muddo ku dhow dhowr iyo toban sano heestay ahaayeen.
Ninkaan marka waxaa uga dameerkan deegaanka ahayn maa tiri?
Ha, ma deegaanka mehe ninkan.
Dameerka dameerada inta taqaanin?
Maya, qofka shakhsiga aan naqaan waa ku cusbaa ninka deegaanka, waa istaajiyey. Taleefanka ninkaana ku jiray, taleefanka ninka askarta maxay tahay labada askari buu ku buuqay marka.
Ex Control ana ma tegin, mana iskugu imaanay Ex Control. Gaari dameerkaasay aawati inaa qaraxaasay ku soo qaaday, Daarusalaamna igu qabtay, ciidankii isoo qabteen. Gaarigi markaa uu sii sheegay aab gaari barbukisaa ii keenay, gaarigi barbukiska keenay iyakoo isla joogaan aan aniga soo bartiiray. Gaarigi marka uu sii tusaay, ana waa usii jeedi, marka dhag ma uu sii dhigin, waa socday. Wax yar markaa socday, ciidankii ay igu daw imaadeen. Gaarigi ii keenay waa kaasana. Gaarigi maxaa kaa galiyow dhahay. Gaari maxaa kaa gali? Gaariga ani gaari isku mid aan ayaan dhahay. Gaarigaas hadii la fasaa, ani waa la fasaa, waxaa ka ogaay malaan dhahay. Alaabtan wixii ku jiraan ma ogaanay. Qofkaa u wadi uu geeyaa la yidhi, ii geey nimada waa ni geeyaan dhahay. Abdiasiiskaa u wadi, Abdiasiisaa u geeyey. Ah.
Cabdicasiis marka muxuu qaban jiray?
Abdiasiis xaafadda loo siiyo, xaafadda u joogay.
Ada xaafadaad buu kula joogay?
Ah.
Gurigaa kula joogay miya?
Ah.
Adi marka markaaga hore alaabtan yaa kusoo dhiibi jiray? Shabaab yaa kugu tashkiiliyey?
Alaabta baabuurkaana keen.
Maya, alaabta baabuurka hadduu keeno waa ka qaada maho?
Ah.
Ka hor alaabta ma hore ma looga qaaday? See iskula soo xiriirtaa? See kula soo xiriiray? Yaa kugu soo xiray gaariga?
Anu kale oo saaxiib aan nahay oo isna gaano aa igu soo xiray.
Intuu joogaa?
Ase Xamar uu sii joogay, laakiin hadda waa baxay, waa maqan.
Magaciis?
Magaciisa Yaasir Allah.
Aye.
Ah.
Adi markaaga hore intee uga shaqayn jirta kooxda?
Aan Daarusalaam aan ku shaqeeyay.
Maxaa shaqadaada rasmiga maxay tahay horta qabataa?
Faryaamii fuundi waay.
Gaariga intee keentay dameerka?
Gaari anaa wati, shaqada fuundida waa halaawday, mar gaari dameerkaanaytiyaa ku shaqeeyo galan.
Marka meeqa maray waa lagu keenay alaabtaa qaade?
Maya, alaabtan le waay.
Bambada ayaa ku tuuray?
Akis ah.
Ah.
Akis ani mabiskugu imaanin akis.
Aye.
Bamba FM aa ku tijaabo ahaan u tuuri Daarusalaam waa jirtaa. Laakiin Ex Control ma tegin.
See loo tijaabina macnaha qaabkaas?
Anaa tootosay taasay bambadii horeysi waaye oo la iisii keenay bar oo meel oo waxaa jaadka lagu sii gado oo askari sii socday, baashaas gaanjada kusii dhiibi, waa iskaaga tuuri. Meel kushay kusii dhacday. Taasaa geersanay bis, wax kale ma iskugu imaanin.
Marka saaxiibka alaabtaa soo qaad ma u dhiibaysa? Meeqa muxuu ka qaadaya?
Alaabtaa u yeedan.
Alaabta qarax ma u dhiibaysa? Intuu geeyaa isna?
Qof kale ku dhiibay.
Qof kale ku wareejinaya?
Qof kale ku wareejiya.
Adi alaabta dhan wax badan waa markaa soo qaad intee geeyahay?
Ana?
Ha, alaabta
Alaabta waa lasii keenay, ninkan hore ku qaaday alaab oo meel la dhigaayo meel.
Alaabta meeqa xabay ay tiraahna?
Kartoonka markay sii fureen, toddoba hab oo waxaa bamba iyo sideed hab oo miinaa kusoo baxday.
Aa ka soo baxday.
Ah.
Kartoona ku jirta marka hore miya?
Kartoona ku jirti, jawaana kusii jiri.
Gaarigaaga aa saartay miya marka?
Gaarigaa soo saartay, wax yar markaa kasoo tagay, kuwaan askarta ay qabteen marka.
Dameerka see laguu gaday? Qaabkee laguu gaday?
Dameerkan shaqalaanaasi ahaay.
Marka hore maxaa ka shaqaynaysa?
Faryaami fuunda ku shaqeeyay Daarusalaam. Marka shaqadiisa ay u socotay, waa fadhiisatay. Dhankan saaxiibkii markuu imaaday shaqada fadhiisatay. Marka shaqa anaa ku yeelayo, gaariga ku gadaa, ku shaqeyso, nolol maalmeedkaa ku dhacso.
Yaa ku dhahay saaxiib?
Maya, Usmaanka ay dhahay. Gaarigiyo iisii gadi, nolol maalmeedka adi 2 bil miya camal waa kusii shaqeysaay. Kadib waa marka alaab imaatay, marka alaabtaasi aanoo qaaday, alaabtaas noo soo qaado yidhahdeen. Alaabtii oo jawaanku sii jirto aa u soo qaadeen. Alaabtii intaa sii keenin aa dadkaanayta jidkay uga haleen.
Laba mara baba tuurtaa meeshan ku qoran iyo laba.
Hal mara ani tuuri. Waanu sii sheegay meel kushay ku dhacday aan dhahay. Tan kale mid ila sii socday ay tabeelo ku tuuri, askar meeshaas maraysaa lagu tuuri, askartiin waa dhaaftay, laamiga ay ku dhigaysa, xabaday nagu soo fureen, waana ka faahsanay. Sax waaye. Askar laamiga sii maraysaa lagu tuuri.
Intee waa meeshaas?
Tabeelaa Sheekh Ibraahim.
Aye.
Askartii waa baasadeen, xabaday noogu soo fureen, khadka waa kasii dhaabaane, wax meesha wax ku gaari ma arkin. Baasha laamigay sii gooyaan, laamigay ku taraarahay.
Yaa isla socotiin markaas adiga iyo?
Muuse.
Yaa tuura bamkaas?
Muuse tuuri.
Yaa ku bara ninka adiga?
Ninkana nin kale ay bare.
Kal magaciisa?
Ismaaciil Allah.
Aye.
Waa ninka hubka u dirsaday iyo kan dhaa.
Aye.
Ana xaafadda joogay, inuu hub la soo wado kama warqabin, anoo xaafad iska joogo, lee ninkaan oo askar la socota yimaada. Askarta markayna soo qabteen, meel banaana nala geeyey, alaabtaana nagu horta in lagu furay, kadibna war kale mama jirinba.
Adiga ninkan gurigiisa ugu nooshahay, see maxaa ka dhexeeya?
Ninkan aniga waa liigu soo, waxaa la yidhaha magaaladaas lagu geynaa, bal soo kala baro xaalkeeda, soo fiiri inaa magaalo shaqa lagaaga diri kale in kale ay tahay in kale soo fiiri, la magaalada ku cusbaani.
Marka inta uga biirta kooxda adiga?
Hiiraan.
Yaa kugu tashkiilin?
Jabhad le aan ma shaqo kale maqan.
Jabhadda intee joogi jirta?
Hiiraan.
Qaybtee meeshe?
Ceel Hele.
Meeqa sanaa joogta? Meeqa dagaal ka qayb gashay markaa joogto meeshaas?
Dagaal lama gelin.
Kadib yaa ninkan kugu soo xiray?
Ninkan hadda kuu sheega Ismaaciil lahay.
Ismaaciila kugu soo xiray?
Ah, xaafadiisa lii keen ninkan.
Aye.
Asigaa la joog lii dhahay, asagaa magaalada ku kala baraayo, asaa meelaha magaalada asaa si fiican ku kala baraayo. Aa lii dhahay la joog, asaa la joog lii dhahay. Anoo xaafadda iska joogo oo sidii marna magaalada soo kala baraayo, sidii anaa u jooga ninkan askar ii keenan oo xaafadda iska joogo.
Ilaa qaabka wax ku bari jiray qaab?
Magaalada mina waa i bari jiray, adiga meel inta Daarusanaan lahaa, inta soo saar lahaa, saas camal ii bari jiray.
Asaa ku wadaya marka gaari dameerka maa la wadayay?
Maya, gaardamar lama wadin. Marka waa bixi jirin labadan bisa bixi jirin, gaardamar ma wadi jirin markaa magaalada soo barnay.
Marka gurigu isaga degan yahay aa ku nooleed?
Aa ku noolaa.
Gurigu maxaa si carruur u joogto?
Haa.
Adiga marka aqoon hore mu lahayn oo lagu soo xiray Kooxdaa kugu soo xirtay?
Aan aqoon muleynaa. Haa.
Alaabta marka uu waday alaab hore oo lagu keeno ka qaadaa jirta?
Alaab ka qaadan ma jiraan.
Ninkan intaas la qabtay niman wuxuu yidhi aniga macnaan leeyahay iyo ogolaada ninka odagaa inaan wacdo, dhaqaalaan bixihaa waana igadaha wax allaale waxay gaarto. Fursadaa loo siiyey, waa ninkii waa gacan gal yidhi, iigu dhiibi yidhi nimanka kula jiro. Anaa lii dhiibay, waa isla hadalnay. Wuxuu laga hadlay lacag 10,000 ay ka bilaabatay, 20 ay gaartay, waa socotay, 50 ay ku dhowaatay. Wax walba la iska fahmay, shuruuday imaatay, seen isku aaminaynaa, seen isku aaminaynaa. Wareegow gali, wareegow gali, waa la isfahmi waaye. Anna kuma aqaan, adna kuma aqaani. Ninuu sheegay oo ana aqoonsan waayey, ma aqaaniyaan idhi. Nin kaleu soo xariiriyey oo hadda ka hor macaamil noocaan alaabay soo qabteen, laga macaamilo lacag nagu qaadna, maxkamadan la isku keenay, lacagii laga qaaday wixii oo isna saraakiisha duurkan u joogta ah. Ninkii waa aqoonsaday, waa ila hadaliyey. Nin wuxuu yidhi Qoojow, magaaladan waa la kala socdaa, nin hadda ka horna si xunaa noo khayaantay, haddana waa taagan tahay. Waxaan dhahay ninhow, hadday joogta adaa isoo wacta, maxaa isoo wacday? Ninka saaxiibka ah alaabta uu qabtay oo sargaalka kale ah, alaabtaas waa farsamay kartaa, anagaa kuu wakiil ah, lacagti aad ku ballantahay ninkan waa dhiibaa. Waa laysku qaadi waaya mugda xalshow madaxaan galaa yidhi, ilka casa soo day, 15,000 oo dollarna taleefonka shubaa, yarka kale iyo dameerkan isku qaado, ilka casana soo day.
Magacaas waa kee?
Waa ninkaas farsamayaqaanka injineerka. Wixii waa laysku qaadi waayey, warkii ilaa saraakiisha waa nala socotaa, wax walbo ninkan la isdhahay waa adiga. Nimankii markii dambe dad shacaba iyo waxbay sheegeen wixii inaysan suurtagal ahayn, inay cabsi badan ay qabaan oo hadda kahorna saan loo khiyaanay, waa lagu kala socdaa, siday nagu dhaafeen.
Ma macnaa nimanka kula soo hadlaya shabaabka ma qof ka mid a aqoonsatay?
Ninka haa, waa aqoonsada haa.
Magaciisa?
Waxaa la yidhaahaa Sakariye Ibraahim Jilibey Xabakaara la yidhahdaa. Waa nin deegaanka u dhashay, waa dhintay hadda, duqeyno ku dhintay. Asiga nin kaloo degmada Dayn ku magacaabanaa, asiga midka kaloo la dhimaanaya degmada Balcad ugu magacaabnaa, labadaba duqeynay ku dhinteen. Nimanka maxkamadan Cali Mahdi muddo ku dhow dhowr iyo toban sano heestay ahaayeen.
Ninkan marka waxaa uga dameerkan deegaanka ahayn maa tiri?
Ha, ma deegaanka mehe ninkan.
Dameerka dameerada inta taqaanin?
Maya, qofka shakhsiga ha naqaan, waa ku cusbaa ninka deegaanka, waa istaajiyey. Taleefanka ninkaana ku jiray, taleefanka ninka askarta maxay tahay labada askari buu ku buuqay marka.
Dameerkan waa dameerkii lagu soo qabtay ama alaabta lagu waday. Baahinkan ama ayay u adeegsanayeen si looga shakinin wadooyinka ama loo joojinin. Miinooyinka ayay kusoo qarin jireen, wadooyinkaas ay la soo mari jireen. Qof walba haddii hal qof xabad loo geynaya, hal miino ama hal bambo, miinadan ayuu ugu geyn jiray. Waxaa looga soo bixiyey ama lagu gaday $245, siduu qiraalkiisa ku sheegayey. Lacagna waxay qaadanayay uu qaadanayay $130. Waa kaas miinooyinkii lagu soo qabtay oo meesha taalo markaas la kala bixiyey. Bambooyinka waa kuwan, miinooyinka kalena waa kuwan. Gasaca oo Maxamed uu sheegayana waa kaas. Qaabka iyagoo xerxerayo oo ka sheekeynayana waan arki doonaa. Meeshan waxaa weeye miinooyinkii, bateriyaashii, remotekii, wax allaale wixii loogu talagalay oo ay meesha laga soo qaaday waaye, oo uu sameyn jiray ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Ilkacas. Markan waa marku uu sameynayo, waa kaas codkiisa. Ha, way tijaabinayaan, fiilooyina la xiraa, miinada meel kale la geynaa, remote controlkaas waxaa lagu sameynaa qaab connection ahaantii loogu xiro ayaa waxaa la geynayaa meel kale, meel ka yar fog oo la arki karo ayaa inta la istaagaa la qarxinaa iyaga oo sameynayo. Mobilkii waxaa laga helay telefoonka uu watay Eedeysanaha koowaad ayaan laga dhexelay gacmahooda waaye iyo farihii isticmaa. Mobiiladana waa mobiiladii loogu talagalay oo in lagu xiro qarax walba oo loogu talagalay. Waxaa loo u baahan yahay fiilo, wuxuu u baahan yahay mobile, wuxuu u baahan yahay remote loogu talagalay. Midada qaarkoodna waxay sameynayaan, waa lasoo wacayaa markii meel fog intii la tago ayaa tilmaam intay qofkii soo maraya loogu talagalay, qaabkaas ayay u sameyn jireen. Waa mobiladii iyo qaabkii mobilka intii la duleeliyo ayaa samaacadda meesha laga duleeliya, kadib waxaa la isku xiraa qaraxii iyo miinooyinkii. Waa kan labada dhinac oo laga sawiray.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.